Wiilasha caawa halkaan laga xusay, ilmo Cismaan Diyaano, we are same village, Boosaaso, Ridwaan baa ka wada nimi. Aniga waxaan u arkay markaygii hore niman aqoon-yahana active dalka wax ka qabtay, iga mudan inaan codkayga siiyo maanta. Laakiin no, cause of waa lagu yimid, ka deg baa lagu yidhi xilkan. Dowladnimadu waa law and order. Haddaa law and orderka u hoggaansami weyday, inaad ersee rabtaa berri intaa xisbi shaati usoo gelisay inaad codigaga heshid aniga? No way. Maanta in khalkhal la geliyo ama uu burburana, bilxaqiiqatan inaan dhar ka dhigtaan ka xigaa. Waxay tiri, wuxuu yidhi abwaankii hadlay: rag baa u golongolay, gasiinka u jaray, rag baa u go'oo godoodi u maray, rag baan gam'inoon walba saas yeelay, geedkay beereen ayaan gurannaa. Puntland maanta 24 sanay jirtaa. Waxaan isu sheegayna maahan 24ka ay jirto, dad baa dhiigooda iyo dhacaankooda iyo naftooda iyo maalkooda u horay. Caawa laba kelmadood baan rabaa, laba dhinac baan rabaa inaan halkan wax ka dhaho. Anugu hooyo reer Puntland aan ahay, Puntland gobolka ugu geeseeyana ka soo jeeda, caasimadana idinla deganayd last 10 year. Reer Garoowow, mid baan rabaa inaan idin dhaho: fallaari gilgilasho kaagama hartaa la yidhi. Yaa nala dhihin reer Garoowe, yaa nala dhihin, waa laydin dhahayaayo, waa laydin dhahayaa, sababtoo ah idinkaa iskale. Kan xabadda sitana idinkuu idinka dhashay, kan duurka ku jira idinkaa dhalay, kan waxa weeye siyaasigaayo shalay xilka ka degay idinkuu idinka soo jeedaa. Duubabkiinna iyo dhaqamadiinna waa joogaan. War ma garan weydeen inaad iska qabataan oo qori fantarale? Maanta haddaan anoo Yaasmiina halkaa intaan tago mid laba xabadood ku dhufto, 10 baa soo istaagaysa ilmaadeertiisa, dhaqankiisa iyo duubkiisana waa imanaya. Ma garan weydeen inaad iska qabataan dhibta caasimadda muraayadda Puntland Soomaaliya oo saddex meelooda baynu la shir tagnaa maqaayaddaa xuntaa? Ma la garan waaye marka meheraddaa yartaa warfaynuusta noo baxaysa yaana laga damin? Ilma adeerayaalo, mid kalaan rabaa nimanka fidmowalayaashaana inaan dhaho: fiiri, adigu waxaa garatay inaad caasimadaada xabad u quurtid. Ma og tahay harti intiisa kale 24 sano dad baa kula dhistay? Taraad nabarka haddaan la taaban boogta ah lama gaaro xalka. Taraa u dagaalamaysaa oo raadinaysaa. Muwaadin canshuur bixiyaa baan ahay. Waxaa laga yaabaa Nugaal deegaan ka baaxad weyn inaan ka soo jeedo, kaa dhaqaalo badnaa, kaana population badnahay, taxpayerna aan ahay. 24 sanana tolku yuu kala tegin oo dadku yaan la kala go'in, hartiyaan la kala tegin baan ku jirnaa oo indhaha laga eegayaa. Adeertara hadday tagto, nin walba deegaan leh, dadna leh, alla ku beer. Dalkan dimuqraadiyad buu aaday, waa inaa aqbashid. Sidee rabtaa berri inaa cod iiga heshid? Wiilal yar yara, aniga wiilasha caawa halkaan laga xusay, ilmo Cismaan Diyaano, we are same village, Boosaaso, Ridwaan baa ka wada nimi. Aniga waxaan u arkay markaygii hore niman aqoon-yahana active dalka wax ka qabtay, iga mudan inaan codkayga siiyo maanta. Laakiin no, cause of waa lagu yimid, ka deg baa lagu yidhi xilkan. Dowladnimadu waa law and order. Haddaa law and orderka u hoggaansami weyday, inaad ersee rabtaa berri intaa xisbi shaati usoo gelisay inaad codigaga heshid aniga? No way, cause of 20 sanaa lagaa rogi la'yahay xero aa agaasimo ka tahay. Xeradu maaha ilmo hebel hebel magaceedu maaha, waa Puntland Security Force. Puntland oo dhan bay u dhexaysaa. Ka deg haddii lagu yidhi oo aad diiday, see rabtaa maanta berri inaad cod igaga heshid aniga? Anuu mahoobiyaan codkayga ku beddeshaa iyo in madaafiic la ii qaybiyo? Shalaa la ii qaybshee, ma codkaygaan isku gubaa? No way, ma isku gubi karo. Adeerayaal, caqliga aynu furno, maskaxda aynu furno. Waa inaynu aqbalno dalkaanu waa guuray, nidaamku u guuray, waa inaynu aqbalno. Waxaan ku soo gebagabaynayaa warka inteedna siyaasiyiinta marka oo madasha wada fadhina, wada joogna, haddaydna aqbalin idinkuna doorka ay haweenku maanta ku leeyihiin dalka, ogaada 67 baa bulsho ka nahay aa codka rabtaan. We are 67. Xaq waxaan u leenahay markuu halkaa lasoo wada fadhiistay inaad tidhaahdaan, "Yes, ladies is first." Intaa haddaydnaa garan karinin, dalkaanu waa guuray, berriyaa marti la ii noqon. Waa idin salaamaya.
Ma og tahay, macmil, in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam.
Xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta.
Ma og tahay in shirkadda Golis ay kuu keentay internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka, iyadoo macaamiisheeda u diyaarisay saddex fiber cable-kaas oo gebi ahaanba meesha ka saaraya in marna aanu kaa goyn internetka? Shirkadda Golis waxa ay diyaar kuula tahay in ay kuu geliso gurigaaga, xafiiskaaga iyo meheradahaaga kala duwan. Garaac 181 oo hadda dalbo internetka ha qabtida baahiyahaaga internet, adduunkana aad kula xiriirtid mar walba.